Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gruubka hablahayaga ii warama, seetiin fiicantiin? Hablo, gabdho, wiilal, wax ku jira waan salaamaya walaale. Anigu waxaan joogaa Hargeysa, weli gruubkan kamaan soo hadal. Dadka waxaan nahay hadda Hargeysa jooga, guri waan ku xereysanahay. Muxuu ahaaye walaal, waxaan idiin sheegayaa maanta inay soo baxeen ciidamadii Somaliland ugu dambeeyey. Ciidamo arladaa ka badan baa maanta soo baxay, haddeeray soo baxayaan haddadan. Gabadhaan saaxiib nahay ayaa walaalkeed la soo hadlay, wuxuu ku yiri oo gabadh jaamacsiyaadaan madeernahay baa hadda la soo hadlay walaalkeed, wuxuu ku yiri ciidankii arlada joogay oo dhan xagga way ka walaalayihiin, ciidankii arlada joogay oo dhan baa soo baxay. Walaalay waan baxayaa, aniguna waan raacayaa. Xumadaasoo siraan kuu sheegay ogow, ama Laascaanood waanu qabanaynaa maanta, ama muxuu ahaye farahayga ka baxaysaa soo ma dhihin. Waa iyada baa warkeedii siinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guluubka hablaha Dhulbahante waan idin salaameyn maadeerayaal. Anagu waxaan joognaa Hargeysa. Inan jaamacsiyaada baan ahay, inanta kalena aniga ila joogta, telefoonka iyadaa iskale. Walaalay, inan baan xagga hooyo ka walaalanahay, Habar Jecle weeyaan. Anu jaamacsiyaad baan ahay, inankuna waa Habar Jeclo, xagga hooyaan ka walaalanahay. Waa askari. Iminkuu ila soo hadlay haddii igu yidhi waan baxaynaa berritoole haddii Ilahay ka dhigo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Laascaanood ka dhacaya. Wixii ciidamo galbeed joogay, hadday Jabuuti agteeda tahay, hadday xadka tahay, wax allaaliya wixii joogay caawa askari ku hadhi maayo buu yidhi galbeed. Annaguna waanu xidhxidhano, gobasheedii bustayaasheedii waa laysku kayo xidhay, waana lasoo maraya. Annagana marka xagga ay kasoo socdaan bayna soo marayaan. Heegan baan ku jirna, diyaar baanu nahay. Dee bal walaal iska wax madaxa, dad madaxa haddaa lambaradooda garanaysaan u sheega, u sheega wixii madaxda lambaradooda hayo iyo dadka mas-uuliyiinta wixii lambaradooda hayo. Walaal u sheega, u sheega, diyaar garooba dhe, yaan la isdhiganin, yaan la isdhiganin. Warka taagtaakan idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalkay weeye, wuu iisoo warramayaa marba. Fiimo Yuusuf Quuje haddaa garanaysaan telefoonkeeda noo soo qora. Iyadan wixii wara la soo socodsiinaynaa iyada haddii Ilaahay idmo. Madaxda iyadaa kolley noo idinka dhul doonshaan malanaya, way garanaysaa iyadaa dee madaxa ahaan jirto, garanaysa lambarada dadka madaxda ah. U sheega wixii lambarkeeda hayowna, lambarkeeda noo soo qora. Dee waana kaas. Ilaahay ma odhan, dee iyagaa yiri. Ilaahay muu odhan, laakiin iyagaa yiri. Wuxuu yidhi berritoola guryaha hadday ku jiraan guryaha midhmid baa looga soo saaraya midhmid. Ilaahay dee ma odhan, iyagaa yiri. Insha Allahu tacaala waynu guuleysanaynaa, dhulkeennii baynu joognaa. Xaq kama sideeno, xoolo kama sideeno, wax alaali waxay inagu leeyihiin ma jirto. Dardaray ku socdaan, weligoodba hayse soo urursadaan. Annaguna wixii war waan ila soo socodsiinaynaa. Inantaana lambarkeeda noo soo qora, iyadaa madaxda idinka dhuundaloosha, anuu hawshaa gudbiso. Haa, inan kaloo Bahar Samaa imika Jigjiga joogta waan garaaco, islaanta garaadka Bahar Samee ay wax isku yihiin oo garanaysa, islaantaaba islaantaa garanaysana waxaan ku fariintaa naga gaarsiiya islaanta garaadka u sheegtee. Idinkuna waxay aragtaan madaxa garanaysaan, telefoona ka haysaan, u sheega oo isu gudgudbiya si heegan loo galo. Nimankaas berri meel jilicsan yaanay inaga helin, insha Allahu tacaala inaga heli maayaane.